إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على صلوات الله وسلامه عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa si kaliya laaba dunida daafeeda meel kastood kala joogtaan, muuqaalkan ama maqalkan haddii uu ku soo gaadho, shared, liked, subscribed, commentiga inaad aaraan nagula wadaagto ayaan si dhibirsan kaaga codsanayaa. Intaa ka bacdi, waxaa 24kii saacba laba jeer ayaynu waxa weeyi subixii iyo galabkii oo fiidka ah kitaabka caqiidada ayaan xoogaa dhowr su-aalood iyo jawaabtooda bixinaa. Marka dhegayste, waxaan leeyahay si fudud, si sahlan, adigoo meeladaada jooga, adoo sariirtaada saaran, adigoo gurigaaga iska jooga, waxa weeye darsi aada iyo aada u muhiim ah naga hel. Intaa haddaan uga gudbo mawduuca, aan sii guda galo ashirku alakbar. Waxaan ka warramaynaa shirku lakbar. Maa huwa shirku lakbar? Shirku lakbar muxuu yahay? Horta walaalayaal, towxiidku waa kitaab aada iyo aada u qiimo badan. Towxiidku asaaska qofka islaamka ah waa mid loo baahan yahay inuu noqdo seeska u horeeya, lianna gurigu sees la-aan lama dhiso ama lama taago. Xayaatada qofka muslimkiina inay ku qotonto, ay ku istaagto towxiidka waa shay laga maarmaan ah, laabud. Sidaas awgeed shirkigu waxaynu ka soo warannay waxa weeyi oo inoo horreeyey camalka maxaa u shardi ah in la aqbalo. Saddex qodob baynu ka tilmaamnay darsigii kan ku horreeyey ee darsigii saddexaad ahaa. Cashirkan ama darsigan oo kii afraad ah waxaan ku tilmaamaynaa waxyaabaha kow ka ah inaan lagaaba aqbalin camalkaaga, shirkigu inuu kow ka yahay. Su-aasha haddaba 13aad iyo jawaabaheedii baynu ka soo baxnay. Su-aasha 14aad iyo jawaabteedu waxay tahay: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Dembi la galo Ilaahay agteeda maxaa ugu weyn? Jawaabteedu waxay tahay: acdamu dunuubi ashirku billaah. Dembi la galo waxa ugu weyni waa shirki, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, loo shariig yeelo. Maxaa u daliil ah? Luqmaanulxakiim wiilkiisa markuu u dardaarmayey sidan ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygayow, laa tushrik billaah, Ilaahay waxa la wadaajinin. Inna shirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa shay aad iyo aad u weyn. Waa waxa weeye mubdi horta shirkigu waa dulmi, waa gardarro qofku naftiisa uu ku gardaroonayo.
Bacdamaa ay sidaas tahay, waa gardarro aan xad lahayn ama qiyaas lahayn. Suuratu Luqmaan aayadda 13aad baa Ilaahay kaga hadlay. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam su-aal laga weydiiyey, muxuu ka yidhi arrinkan isaga, macnaa dembiga weyn ama dembiga dunuubta ugu weyn muxuu ku tilmaamay? Walamaa su'ila rasuulullah salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax laga weydiiyey, waxa uu yidhi sida tan: dembi ayu dunuubi acdamu cinda Allah, dembi la galo Ilaahay agteeda keebaa u weyn baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Sidaas ayuu ku jawaabay. Waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, wax lala wadaajiyo, adiga oo og wa huwa khalaqaka, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu ku abuuray. An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, isaga oo ku abuuray inaad adigu wax la wadaajiso ama wax la shuraakaysiiso ayaa dembi la galay Ilaahay agteeda ugu weyn. Subxaana Allah. Marka dhegayste ama walaalayaal, shirki xadiiskan horta waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waana saxiix. Nidkuna waa shariik, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Shirkigu bacdamaa uu kaas yahay, shirkul akbar maxaa loo yaqaanaa? Shirkul akbar maxaa loo yaqaanaa? Shirkul akbar waxa uu yahay waa su-aasha 15aade iyo jawaabteedii. Maa huwa shirkul akbar? Jawaabtu waxay tahay: ashirku lakbaru huwa sarfu alcibaadati ilaa gayri illaahi. Shirkul akbarku waxa uu macnihiisu ama uu yahay oo ku garan karnaa cibaadadii Ilaahay uu lahaa ood cid kale u leexiso. Cibaadadaas maxaa ka mid ah? Baryadiibaa ka mid ah ama ducadiibaa ka mid ah, waa isla mide. Ilaahay kayrkii oo wax la weydiisto oo la baryo ayaa ka mid ah. Ma aha qof inaad tidhaahdo kaale hebelow i kaalmee, ma aha qof inaad waxa weeye meel fog baa kaa jira intaad wacdo aad tidhaahdo war hebelow duruuf caynkaasaa ila soo daristay, intaasiyo intaasaa baahidayda gudaysa, haddii aad karto iga caawi, ama waxa weeye walaalkeeyo intaa ii qabo inaad tidhaahdo ma aha. Waxay tahay inaad halkii aad ka odhan lahayd allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika wayaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Halkii aad ka odhan lahayd waa adigoo yidhaahda Ilaahayow waxa weeye ow hebelow hanuun iyo maxay baan ku weydiistay, ow hebelow kaalmo caynkaasaan ku weydiistay oo adduunyo aakhiraba ah, na soo garab istaag, baahidayada gud, waa u jeedaa duruufaan ku sugannahay. Waa adigoo saas yidhaahdo oo Roobaale iyo Cabdulqaadir Jiilaani iyo oo Samire iyo qaar kale oo badan, waxa weeye waa adiga oo barya. Shirkigu, shirkul akbarku waa kaas. Cibaadadii Ilaahay lahaa, baryada Ilaahay unbaa u xaq lahaaye, ayaad meel kale u leexisay, waa kaas. Waa kaalmo inaad ka dalabto dad beri hore baaliyoobay oo gaboobay oo maxaanku dhahday duugoobay, ciiddu ay cuntay. Gaboobay waxaan ka wadaa dad mar hore baaliyoobay inaad waxa weeyi oo goorta ay dhinteen ba aanad garanayn, kaalmada caynkaas iyo gargaarka caynkaas aad weydiiso. Aw ilaxyaau alghaa'ibiin, ama qaar noolba ha noqdeene kuwa kaa fog oon waxba kaaga qaban karin, adigoon taleefon iyo midnaba ka wicin inaad sidan u barido, sida aan soo tilmaamnay aad u barido, ayaa shirkul akbar la yidhahdaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi sida tan: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina. Shay baa lasoo istaagay, wax haba yaraatee Ilaahay aada barbar dhigtaan dhaafa. Suuratu Yunus 106. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, waxa weeye su-aashan markii la weydiiyey sidaas ayuu uga jawaabay. Waxaa kaloo uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: min akbari alkabaa'ir, waxaa ka mid ah dunuub la galo teeda ugu weyn waxaa ka mid ah ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo ama wax lagu lamaanaysiiyo ayaa ugu weyn dembi la galo. Bukhaar baa warinayay, Imaamu Bukhaari baa warinaya raximahu llahu, waa saxiix. Su-aasha 15aad haddaynu intaa uga gudubno, su-aasha kitaabka waan isa saarsaarayna oo laqabkiisa si macna wax weeyi loo fahmo ikhyaaray. Su-aasha 16aad waxay tahay: hal shirku mawjuudun fi hadihi lumma? Ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aniga adiga oo kale ah, shirkigu mawjuud ma ku yaho, ma laga dhexelayaa? Jawaabteedu waxay tahay nacam. Waxaana u daliila aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay: wamaa yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa yu'minu akharuhum, badankood ma rumaynayaan, ilaa hadday rumeeyaanna wahum mushrikuun, iyagoo oo Ilaahay wax la wadaajinaya ayay rumaynayaan. Waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: kuwa alla rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, waa kuwa aan iimaankooda ku badxin shirki, naftoodana aan ku gardaroonin shirki aan ugu gardaroon. Nabadgelyo iyo amni kuwaas ayaa iska leh, kuwaas ayaana hanuunay ama hanuunsan. Waa kaas, kuwaas ayaa hanuunay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadda haddaan intaa uga gudubno, Suuratu Yuusuf waxa weeye: wamaa yu'minu akharuhum, badankood ma rumaynayaan, ilaa hadday rumeeyaan oo mushrikuun bay, iyagoo oo Ilaahay wax la wadaajinaya ayay rumaynayaan. Suuratu Yuusuf aayadda 106aad weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh? Laa taquumu saaca, qiyaamuhu dhici maayo, ama waxa weeye xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii, ilaa ay haleelaan qabaa'il ummadayda ka mid i mushrikiin, wa xataa tacbud al awthaan, ilaa ay asnaam iyo sanamyo ay caabudaan. Mushriknimadu waa taas. Saxiixu Tirmidi baa warinaya xadiiskani, waa saxiix. Wakadaalika dhegaysta marka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay darsi cajaa'ib oo tawxiida oo naftayda iyo naftaadaba aada iyo aad waxa weeye qaayadeenna aynu ku gaadhi karno, ama hadafkeenna adduun iyo aakhiraba aynu ku gaadhi karno, aynu aakhiradeenna ku wanaajin karno. Ilaahay hanoo islaaxiye. Ku hel si sahlan oo fudud adoo joodarigaaga jiifa, sariirtaada saaran, meene meeradaada jooga, mee gurigaaga jooga. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Darsigan hadduu ku soo gaadho, like iyo share iyo subscribe intaba noo saar. Like-tu waa suulka, subscribe-tu waa gambaleelka, share-tuna waa tacaadigeed garanaysaan. Dhegaystayaal, Darsigan waa darsi aad iyo aad u muhiima, nagala qayb qaado. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr wa khayr aljazaa. Dunida meel kastood joogto, ha halmaamin inaad walaalaha u sheergarayso ama aada usii gudbiso haddiiba adiga uu kusoo gaadho, adiguna xaqiisa noo sii. Intaa haddaan uga baxo, waxaan leeyahay aniga iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay ku anfaca, Ilaahay uu weelayo Allah inaga dhigo. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo. Inta jiran Allaha inoo caafiyo. Inta baahi gaaray ay haysana Ilaahay baahidooda ha gudo. Xaajaadkeenna kor iyo hoos Ilaahay subxaana wa tacaala hana baahi tiro. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.